Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray dhowaan Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka mid ah xisbiga mucaaradka UCID, kaasoo bulshada ugu baaqay inaanay bixin cashuurta. Waxaana xildhibaan Xasan Shahar uu ku tilmaamay arrintaasi mid sharciga baalmarsan. Isagoo arrimahaasi ka jawaabaya waxau yidhi:
Waxa weyan, annagu waxaanu nahay golihii deegaanka caasimadda loo doortay ee sida dimuqraadigaa ku soo baxay ee shacbi weynaha gobolka Maroodijeex oo dhan u dareereen. Waxaan isleeyahay itaalkiinna qofku inta awooddiisa dhaqaale ay saamaxdo ayuu qabtaa. Waxa weeyaan wixii awooddayada dhaqaale ahaa waanu qabanay. Waxaananu isleenahay weliba wax historyga idiin gelaya oo aan been ahayn oo Hargeysa gebigeeda iyo dalka gebigiisa lagaga shaqayn doono ayaanu keennay annaga oo qalaba oo aan la qarinayn. Taas dhaqaalaheennu iyo awooddeennu itaalku doonaba ha yeesho oo ha isdaba socdo oo ha rogmado, laakiin waxa meesha yaalla material Somaliland oo lagaga shaqaynayo. Markaan kasii gudbataa haddaba, ninka odayga ee hadlaya ee lagu yidhi guddoomiyaha gobolka ahaa xilligii ugu dambeysayna gobolka muxuu ahaa Gabiley, Boorama, ee gobolladoo dhan lasoo mariyey, ee kolba gobolka marka uu la dhaqmi kari waaye oo la arkay inuu jiidhayo, madaxweyne Siilaanyo oo aada u dulqaad badnaa uu gobolka la geynaya, balsuu ma garanaysa haddii bidankii leeyahay, maadaama gobolkii kale la qabsan kari waayo, bal gobolkaa kale siduu ma garanaysa ula qabsan lahaa. Giimkiisana kusoo gebagabeeyey markii ugu dambeysay inuu xafiiskii isagu uu fadhiyey ee gobolku lahaa inuu iibiyo, oo iminkana golayaasha deegaanka ka hadlayey iyo dad aanu run ahaantii gaari karaynin, isaga oo baraha ama boogaha uu leeyahay aan la qiyaasi karin ama aan la tirin karin. Waxaa laga sheegay ninkaasi inuu yidhi: "Waxaanu ahay musharax baa noqonayaa golaha baarlamanka ee soo socda." Taloo dadka dooranayaa waxa ay ku dooranayaan Ramaax ismu weydiin Ramaax. Saxaafaddana waxaad mooddaa inuu hore u soo fadhiya maalmihii u dambeysay. Dadkana iyadaa saxaafaddu runta u sheegta, waayo qof waliba history buu leeyahay, taariikh buu leeyahay. Qof walba historygiisa iyo taariikhdiisaa laga soo sheekeeyaa. Markii la ii dooranayay aan tartanka doorashada golaha deegaanka ku jiray, maxaa laygu doortay? Historyga waxay igu jireen oo nin degmooyin ka soo shaqeeyey baan ahaa, oo qiimihii iyo wixii aan soo qabtay waxaasa ayaa miiska ii yaallay iyo meelihii aan soo maray oo dhan. Ramaax waa u yaallaan wax allaale wuxuu soo sameeyey o dhan. Gurigan 150-ka kusii jeeda fooqa waxaa loo bixiyey, waxaa la yidhahdaa waa gurigii gobolkii Booramaa la yidhaha guriga imika. Ramaax isagoona sugeyn buu haddana maalin walba wax sheegaa. Waxaan leeyahay saaxiibkii, waxaan u sheegayaa golaha deegaanku ama golayaasha deegaanka qarankan ee gobollada iyo degmooyinku sharaf bay mudan yihiin. Golo walibana golaha uu ka dambeeyu ka waxqabad badan yihiin. Golihii naga horreeyey annaga iyagoo sharaf mudnaa oo qiimo lahaa oo wixii ay qabteen ay muuqato, annagu golihii ku xigay baanu noo shaqada aanu qabanana way labilaabanta, way saddex laabanta, way toban laab, way ku toban laabmaysaa. Waddooyinka annagu aanu samaynay, iskuullada aanu samaynay, haddii biriishyada aanu samaynay ee Hargeysa iyo daafaheedaba ku yaalla. Halkaa biriishka waqooyiga magaalada Hargeysa looga baxo koowaad annagaa samaynay. Marka Hargeysa laga baxo, biriishka halkan ku yaalla Darar Weyne annagaa samaynay ee aan layskaga gudbi jirin labada doox. Kaa kale Carra Baydhay annagaa samaynay. Kan kale 100 jiray xagga naga xiga galbeedka iyo tiratoona ma laha. MCH-yada aanu samaynay qiyaas iyo tiratoona ma laha. Garoommada aanu.